Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Isbitaalkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Abyan Hospital. Waxaa operation qaliin ah ay ku fuliyeen cunug yar oo da'diisa lagu sheegay sanad jir. Sidii operationka qaliinka lagu fuliyeyna waxaa la geeyey qolka ICU-da. Xaaladiisa caafimaad labadii bilood ugu dambeysayna wax isbedel la taaban karaa waalidkiisa kumay arag. Labadii waalid ee dhalay cunuga yar ee qaliinka lagu sameeyey ee qolka ICU-da ku jira labadii bilood ee ugu dambeysayna ayaa waxay ka dalbadeen bal isbitaalka xiga bal inay cunugooda bal ku fiiriyaan ee halkaasi geystaan. Isbitaalka Abyan ayaa socodsigii waalidkii ka yimid aqbalay, laakiin shuruud adag ayay hordhigeen, taasoo ah ugu horeyn inta cunug yar isbitaalka laga saarin inay bixiyaan lacagihii biilasha, daawooyinkii, qarashaadkii labada bilood oo ku jira cunuga yar qolka ICU-da. Total ahaan lacagta cunuga ku baxday ayaa lagu sheegay lacag dhan 3 milyan oo Kenya shilin. Hadda waa ku dhowaad dollar ahaan 25 ilaa iyo 30,000 oo dollar. Labada waalid ee cunuga yar dhalayna waxay yihiin waalid danyar. Sheekadii ayaase ugu dambeyn waxay gaartay telefishinka caalamiga ah ee Citizen. Wariyaashii halkaa kusoo booqday labadii waalid isbitaalka Abyan ayaase muuqaal ka duubay, waxayna u sheegeen inaysan awoodeen lacagta dhan 3-da milyan oo Kenya shilin ah, xaaladda caafimaad cunugoodana ay tahay mid aada u liidata, wax isbedel ah aysan lahayn sidii isbitaalka u keeneen qaliinka loogu sameeyeyna halkaa qolka ICU-da uu isaga jiro. Muuqaalkii ayaase baraha bulshada iyo qulubta dadka damiirka damqadale aada u gilgilay. Muuqaalkii siduu u socdayna wuxuu gaaray Kenya Medical oo si deg dega ula soo xiriirtay isbitaalka Abyan, kuna amartay in cunuga si deg dega isbitaalka looga saaro. Maxaase halkaa ka dhacay? Sidee bay u dhaceen? Muuqaalkoo dhammaystiran marka hore ayr aanu daawano.
Guddiga dhakhaatiirta ee Kenya ee loo soo gaabsho KMPDC ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhacdo laga soo wariyey cisbitaalka Abyan ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo la sheegay in ilmo yar lagu haystay cisbitaalka kadib markii hooyadiis iyo qoyskiisa ay bixin waayeen lacag 3 milyan oo ahayd biilka daweynta. Arrintan ayaa soo shaacbaxday maalin un kadib markii warbaahinta ay baahiyeen sheekada hooye Esther Ulavu oo sheegtay in qaliin fudud oo cunugeeda lagu sameeyey uu sababay dhibaato, taasoo keentay in ilmahaasi loo wareejiyey cisbitaalka qaran ee Kenyatta. Ha yeeshee ambalasta, waa gaariga gurmadka deg dega ah oo ilmahaasi qaadi lahaa, uu tagay cisbitaalka Abyan ee ku yaalay xaafadda Islii, hase ahaatee loo diiday ilmaha in laga qaado cisbitaalka sababo la xiriira 3 milyan oo shilinka Kenya ah oo ilmahaasi loo xayiray. Bayaan uu Arbacadii shalay soo saaray maamulaha guud ee ururka ama guddiga dhakhaatiirta ee loo soo gaabsho KMPDC, Dr David Kariuki, ayuu ku sheegay in xariga ama in la haysto cunugaasi yar ay tahay kutumasho anshaxa caafimaadka, islamarkaana ay dhaawacayso kalsoonida shacabka ee adeegyada caafimaadka. Dr Kariuki ayaa sidoo kale xusay in guddiga uu fududeeyey in ilmahaasi loo wareejiyo cisbitaalka Kenyatta si uu u helo daryeel caafimaad oo dheeraad ah. Guddigu wuxuu intaasi ku daray in baaritaano ay bilaabeen isagoo la kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh, ayna tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu helo mas-uuliyadda dhacdadaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu si weyn u qabsaday baraha bulshada cisbitaalkaasi Abyan ee ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi, oo ay Soomaalidu ku badan tahay.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalkaasi si wacan u daawateen. Haddaba Kenya Medical ayaa waxay ku amartay isbitaalka Abyan in laga saaro cunuga, weliba si deg deg ah, si xaaladiisa caafimaad loo geeyo isbitaalka xiga. Isbitaalka Abyanna qarashaadkii uu sheegtay la siin doono, laakiin ay baaris ka horeyso, waalidkana siduu awoodo uu u bixin doono. Muuqaalka xiga, halkan waa maxkamadda Milimani ee ku taala magaalada Nairobi. Maanta waxaa ka soo muuqday ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa. Waa ninkii lagu eedeeyey inuu si arxandarra u dilay, Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyey, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, inta cadcad u jarjaray u qeybiyey xaafadihii ku teedsanaa magaalada Nairobi. Waa ninkii sida arxandarrada u dilay Deeqa Cabdi Qorane, Hilibkeedii iyo laftii inta kala saaray, lafihii qeybo ka midan ku tuuray qabuuraha Langata. Qareenkiisii ayaa horey maxkamadda kaga dalbaday in ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa maxkamadda ay kusii dayso damaanad. Maanta sida aad aragtaan, maxkamadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a ehelada Haashim Dhaqane Maxamed iyo qareenkiisaba. Maxkamadduse codsiga qareenkiisa ee ah in Haashim Dhaqane Maxamed ahaa lagu sii deeyo damaanad miyay aqbashay? Xaaladduuse waa cabsi cabsiye. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawan.
Hapa kaunti namba 47 ambapo mahakama ya Milimani hapa Nairobi imepinga ombi la kumwachilia kwa dhamana mshukiwa wa mauaji ya watu wane wa familia moja, Hashim Dagane. Mawakili wa mshukiwa walitaka Hashim aachiliwe kwa dhamana huku kesi ya mauaji ikiendelea. Hashim anahusishwa na mauaji ya watu wa familia moja kutoka Eastleigh. Alidaiwa alimuua mama na mwanawe binamu wake na wakati huo huo akamuua rafiki wake wa kike na kuupika mwili wa msichana huyo.
Siday tahay sheekada aan idinkaga dabageeyo. Ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa qareenkiisa ayaa maxkamadda hore kaga dalbaday in Haashim lagu sii daayo damaanad, damiin. Maxkamadda ayaase maanta si deg deg ah kaga soo jawaabtay codsiga qareenka Haashim Dhaqane Maxamed ahaa. Gebi ahaanna waxay halkaa ka saartay marna inay suuragal ahayn, sina suuragal ku noqon karin ninka intaas oo dembi ah ku eedeysan in damaanad lagu sii dayn karo. Taa beddelkeeda xukun miyaa lagu riday ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa? Maya, ilaa hadda ma jirto maxkamad xukun ka soo saartay dilka uu ku eedeysan yahay ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa. Adiguse aragtidaada, Haashim Dhaqane Maxamed hadalka ka soo yeeray qareenkiisa ee ah in Haashim la sii daayo weliba damaanad, muxuu kuula muuqdaa? Adiguse haddaad ahaa leed ninka ugu sarreeya maxkamadda, Haashim damaanad miyaad ku sii dayn lahayd? Haddii aad xukumaysase maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu cabiri kartaa. Kiiska Haashim Dhaqane wixii kasoo kordhana isha ayaan ku hayaayo, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin aalaaba daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share-ti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.